Dekedda magaalada Boosaaso, xarunta caasimadda dhaqaalaha Puntland ee gobolka Bari, oo muddooyinkii u dambeeyay howlo ballaarin ay ka socdeen iyo dayactir lagu ballaarinayay dekedda magaalada Boosaaso, ayaa markii u horeysay waxaa kusoo xirtay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn oo sida ilaa iyo 70 kunteendhar oo ay ku jiraan shixnado ganacsi oo kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ganacsatada qaybeeda kala duwan iyo qaar ka mid ah sharaa'iga maamulka Puntland ee ka howlgala ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay midii hore loo sugayay, islamarkaana waxay bogaadiyeen horumarka dekedda magaalada Boosaaso oo markab weyn uu kusoo xirtay markii u horeysay, iyadoo maraakiibta waaweyn ee kunteenarada qaada magaalada Boosaaso dekedeedu ay baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay ahaayeen kuwo dhif iyo naadira. Ayaa tallaabadan maamulka iyo ganacsataduba waxay ku tilmaameen guul la gaaray kadib ballaarintii dekedaasi ee DP World iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo beryihii u dambeeyay halkaasi ka waday howlo lagu ballaarinayo. Waana markii u horeysay oo dekeda magaalada Boosaaso markab noocan oo kale ah oo hormuud ka noqda kunteendharo waaweyn oo kala duwan oo shixnadaha ganacsi ee magaalada la keenayo.
Dhammaan ciddii qayb ka qaadatay dekeddan iyo dhismaheeda waxaan rabnaa inaan si guud oo mugle uga mahad celinno. Mahadda koowaadna, mudnaanta koowaadna aan siino madaxweynaha Puntland oo si fiican ugu dhiiraday ama ahmiyad weyn u siiyey, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaad u qabateen dalkeenna wax wanaagsan weeye. Waxaan rabnaa inaan taabanno oo runtii aan la dhaafi karin saddex phase bay kulle dekaddu ahayd sidaan qorshaheedu ahaa. Phase-ka koowaad oo aan maanta u jeedno horumarkiisa runtii ahmiyad weyn buu kolley ugu fadhiyaa Puntland. Waxaanu caddaynaynaa annaga inuu nabad ku yimi, inuu nabad ku soo xirtay, inaan wax caqabadahi aysan la kulmin, in amniga iyo shaqada laga hayo iyo horumarku ay wada socdaan.
Maantay maalin weyn weeye. Phase-kii koowaad markuu dhammaaday dekedda, waa aragtaan natiijada la gaaray. Markabkii ugu horreeyey oo ganacsi ah oo kunteenarawada ay ku jiraan badeecado kala duwan baa kusoo xirtay maantay. Waxaa agency u ahaa shirkadda Sahal, aad bayna ugu mahadsan tahay. Waxyaabo badan baa inoo suurto galay oo horumar ah magaalada Boosaaso iyo Puntlandba. Horumarka waxa ugu horreeya dekedda Boosaaso maantay baynu u joognaa, waa u jeedaan markabka kunteenarada sida. Waxyaabo badan oo dhibaato ah oo ay ku qabeen ganacsatadu dekedaha kale, marka kunteenarku yimaado badeecadda waa lasoo furfuri jiray. Marka lasoo furfuro badeecadda waa jeexjeexmi jidhay, waa qooyi jirtay. Nooligu markabku markuu toos u yimaado konteynar ku keeno iyo marka doon lagu soo wareejiyo waa kala badan yahay. Waxaasoo dhan waa harayaan. Nooligii qaaligaha waa harayaa, badeecaddii jeexjeexmi jidhay waa haraysaa, badeecaddii qoyi jidhay waa haraysaa, badeecad saliima baa inoo imanaysaa. Waxaa kaloo kor u kacaya dhaqaalaha Puntland, waxaa kor u kacaya cashuurtii, waxaa kor u kacaya shaqadii. Intaasoo dhan waa faa'iido.
Dekadda Boosood oo ku soo xirto, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa bil kasta laba trip ama saddex trip inaannu keenno. Waxaan u ballan qaadaynaa ganacsatada Puntland inaysan mar dambe Berbere iyo Xamar ayna aadi doonin, ay dekadda Boosood ay ka raran doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo noo suurtogeliyey dekeddii Boosood intaa haysanay in labalaabka la'eed inaannu helno. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo u ballan qaadaya ganacsatada, ninkii konteynar soo raran kara iyo qofkii soo raran kara konteynar barkiis, hadday Baraaziil tahay, hadday New Zealand tahay, hadday tahay adduunka meesha u fog, in konteynerkaasi si nabadgelyo ah uu Boosaaso uu kuu soo gaari doono. Shirkadda Sahal Shipping waxay kaloo ballan qaadaysaa ganacsatada yar iyo kuwa waaweynba inay la shaqayn doonto, alaab kasta oo adduunka kaa taala nooc kasta ay tahay inay ku keenayso si nabadgelyo ah.
Waxaan ka tirsanahay qolyaha xabkaha ka shaqeeya ganacsatada ah. Hawshaanna muddo badan baanu sugaynay oo waxyagaan waxaan u rari jirray meesha la yidhahdo Xamar iyo Berbera. Maanta haddii la ansixiyey inuu ka soo dego dekedda Boosaaso kunteendarkii, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa intii ka qayb qaadatay oo hawshaan ka shaqaysay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kow ka yahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo hadduuyan ka shaqayn dee ma hirgasheen.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa maanta oo saacadda ah in joogno in markabkii aan sugaynay siday ilaa iyo tiro 70 konteynar ah oo ganacsiga wax walba isugu jira, in ay awalan, sida uu u sheegay Axmed Shaham, faa'iidada dakhli ahaan ugu jirta wasaaradda maaliyadda iyo dalkaba Waxay tahay badeecadihii soo qoyayey, soo jajabayey, soo lumayey meesha ka baxaysa. Qofkii 2000 oo konteynar, 2000 oo kartoon watay oo konteynar loogu keenay Salaala oo laga soo furfuray oo 500 ka xumaatay, maanta ka xumaan mayso.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.